Kulanti habboon, halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynihii horeeta ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo lagu xiray magaalada Dubay ee wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo dadaalo lagu sii daynayo halkaasi ka soconaya. Hogaamiyihii Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo iskaga baxay magaalada Dhuusamareeb, gaarana deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Dooni siday xoolo nool oo bil ka hor ka tagtay magaalada Berbera oo dib loogu soo celiyey deegaanada Somaliland kadib markii amarkaasi ay soo bixisay xukuumadda Iskutaga Imaaraadka Carabta. Maamulka Galmudug garabka uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shaaciyey inay heshiis la gaareen madaxweynihii horeete ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, islamarkaasna la dhameeyey khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac. Qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka Soomaaliya oo soo dhaweeyey tanaasulkii ay sameeyeen madaxda Ahlusunna Waljamaaca ee deegaanada Galmudug. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Iiraan Xasan Ruuxaani oo dhigiisa wadanka Turkiga ka dalbaday inaan la dhibaateyn shacabka ku nool gobolka Idlib ee wadanka Suuriya kadib markii qadka telefoonka ay ku wada hadleen. Iyo cudurka coronavirus ee harista oo gaaray wadanka Maraykanka iyo qofkii ugu horreysay uu halkaasi ku dilaya. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Kulanti waacana wanaagsan idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtid xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkana kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynihii horeeta ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa lagu xiray magaalada Dubay ee wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, iyadoona halkaas ay ka soconayaan dadaalo lagu sii daynayo. Warar kala duwan oo aynu ka helayno magaalada Dubay ee wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa tibaaxaya in madaxweynaha horeeta ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay dowladda Imaaraadka Carabtu xabsiga dhigtay sababo la xiriiray heshiis maamulkiisii uu la galay shirkada DP World ee laga leeyahay wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Ila lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyay in Cabdiweli Maxamed Cali Gaas loo haysto qaadashada lacago shuruuda looga dhigay meelmarinta heshiiskii uu la galay shirkada DP World oo sidii la doonayay aan loo meelmarin. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in haatan ay soconayaan dadaalo lagu soo damiinanayo islamarkaasna lagu soo daynayo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay xabsiga dhigtay. Dadaaladaasi waxaa wada dadyow kala duwan oo isku taagay inay arrintaasi ay wax ka qabtaan, waxaana ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo asagu wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta u jooga inuu wax ka qabto arrinta u dhaxaysa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku andacoonaysa in heshiiskii uu saxiixay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas aan loo fulin sidii loogu talagalay, islamarkaasna uu la galay shirkada DP World ee laga leeyahay wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Weli ma cadda sababta dhabta iyo xaaladda uu ku sugan yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, marka laga reebo in dadka qaarkiis ay xaqiijinayaan inuu ku jiro xabsi ku yaala magaalada Dubay. Dadaalada ay wadaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa lagu doonaya in Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kaleeta xukuumadda Iskutaga Imaaraadka Carabta lagu dhexdhexaadiyo lana dhameeyo khilaafka u dhexeeya. Puntland iyo DP World ayaa horey u kala saxiixday heshiis ay muddo 30 sano ah ay ku maamulayso shirkada reer Imaaraad dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaas oo la saxiixay sanadkii 2017-kii. Heshiiskaasi kadib khilaaf xoogan ayaa ka dhashay sida Imaaraadka Carabtu ula tacaamulayo maamul goboleedyada gudaha Soomaaliya, waxayna sababtay in dowladda Soomaaliya iyo baarlamaankeeduba ay si weyn uga caroodaan arrintaasi, islamarkaasna caqabado kala duwan ay ku yimaadaan howlihii dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ilaa iyo haatanna waxaa la sheegayaa in heshiisyadii ay wadagalaan DP World iyo sidoo kaleeta Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay sidii loogu talagalay aysan u hirgelin.
Mas-uuliyiin ku sugan magaalada Dubay ayaa warbaahinta qaarkeed u sheegay inay ku rajo wen yihiin inay si deg dega u dhameeyaan khilaafka ka dhashay heshiiskii DP World iyo maamulka Puntland ay wada gaareen sanadkii 2017-kii ee la xiriiray dekada magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Maamulka Puntland ayaa xiriir dhow kala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna waxa uu doonayaa in deegaanada Puntland uu ka sameeyo ila dhaqaale, islamarkaasna uu gacansaar dhow la yeesho maamul goboleedyada gudaha wadanka Soomaaliya, xilli ay dowladda Soomaaliya aysan isku wanaagsanayn. Hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhankeeda waqooyi ee maamulka Puntland uu ka arrimiyo, kadib markuu iskaga tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Macalin Maxamuud ayaa la sheegay inuu diyaarad gaara uu u raacay magaalada Dhuusamareeb, isagoo u ambabaxay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana dhanka waqooyi, halkaas oo maamulka Puntland kasii gelayo, islamarkaasna uu ku doonayo inuu ku tago magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Wararku waxay intaasi ku darayaan in halkaasi uu ka degay, islamarkaasna lagu soo dhaweeyey oo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ay kusoo dhaweeyeen. Wararku waxay tibaaxayaan in Macalin Maxamuud uu degi doono magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, iyadoo aan la ogeyn ujeedkiisa rasmiga ee uu halkaasi u degayo, xilli uu iskaga baxsaday magaalada Dhuusamareeb oo ay ka taagnaad xiisad u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kalete ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo iyagu isbarbar taagay hogaanka Al-Sunna Waljamaaca inaan loo dhigin magaalada Muqdisho si aan xabsiga loo geyn. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay shaacisay in lasoo afmeeray xiisadii u dhexaysay Al-Sunna iyo dowladda, kadib markii Al-Sunna looga guuleystay dagaal muddo soconaya oo ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Macalin Maxamuud waxaa la filayaa in magaalada Garowe uu saldhig ka dhigto, xilli horey xiriir uga dhexeeyay Al-Sunna Waljamaaca iyo sidoo kaleta maamulka Puntland. Arrintan ayaan la ogeyn cidda gacanta ka geysatay iyo sidoo kaleta inuu wax ka ogaa maamulka cusub ee Galmudug ee uu hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Tegitaanka Macalin Maxamuud uu u gudbay deegaanada Puntland ayaa kusoo aadaya kadib saacado markii uu la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay ka wada hadleen arrimo quseeya dagaaladii ka dhacay Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo sida wax laga yeelayo. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa ahaa wadaadka ugu awooda badan Al-Sunnada deegaanada Galmudug ee ciidamada haysta, islamarkaasna xukumi jiray maamulkii Al-Sunna ee ka tali jiray magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo deegaano kaleeto ka tirsan gobolka Galgaduud, kaasoo ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya ay awoodiisii wiiqday kadib markay ku qaaday dagaalo horena uga wareejisay ciidamadii ugu badnaa ee uu gacanta ku hayay. Tilaabadan uu qaado ayaa u muuqata mid uu Macalin Maxamuud Sheekh Xasan uu ku doonayo inuu gacanta dowladda Soomaaliya uga baxsado, iyadoo dowladuna la sheegay inay danaynaysa in magaalada Muqdisho la geeyo Macalin Maxamuud iyo sidoo kaleeta culummada kaleeta la socotay si halkaasi loogu sameeyo xabsi guri. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa deegaanada Somaliland dib ugu soo celisay doono xooli nool ka qaaday bil ka hor magaalada Berbera ee Somaliland. Doontan ayaa waday xoolo kor u dhaafaya 4421 neef, waxaana la sheegay in dib loogu soo celiyay deegaanada Somaliland kadib markii laga soo dejiyay xeebta Berbera oo ay ka dhoofeen bil ka hor. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay xoolahan doonida sida dib u soo celisay kadib markii ay sheegeen in caafimaadkooda ay baaritaan ku sameeyeen. Xoolahan oo hore loogu baaray deegaanada Somaliland, gaar ahaana maxjarka magaalada Berbera, intii aan loo dhoofin wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta, ayaa bil ku dhowaad waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen wadanka Imaaraadka, kadibna dib loo soo celiyey. Arrintaas oo ay xoolo dhaqatada iyo ganacsatadu ku tilmaameen wax laga xumaado, islamarkaasna muujinaysa in Imaaraadka Carabtu uusan diyaar u ahayn sida uu la tacaamulayo Somaliland iyo xoolaheeda ganacsiga. Doonidan ayaa la sheegay in xoolaha ay sida ay dhammaantoodba noqdeen kuwo aan rajo iyo caaqibo lahayn, sida ay ku andacoonayaan xoolo dhaqatada magaalada Berbera oo iyagu ganacsi ka sameeya inay xoolaha u dhoofiyaan wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo wadamada Khaliijka, kuwaas oo doonayay in ganacsi fiican oo uga soo noqdo xoolahan oo ay kasoo ururiyeen dadka reer miyiga. Balse ilaa iyo haatan la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay dib ugu soo celisay xoolahan magaalada Berbera, halka xoolo kaleetana ay ku dhinteen gudaha Imaaraadka intii ay ku sugnaayeen.
Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay in baaritaan adag uu marsiinayo xoolaha kasoo gala dhanka Soomaalida, islamarkaasna uu sheegay in laga helayo cudurro halisa, kuwaasoo uu sheegay in Imaaraadka Carabta uu ka taxadarayo in wadankiisa ay waxyeelo gaarsiiyaan. Xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saarin ilaa iyo haatan tillaabada ay qaaday dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka iyo Somalilandna waxaa u dhexeeya xiriir wanaagsan oo dhanka ganacsiga iyo sidoo kaleeta maalgashiga. Imaaraadka ayaana gacanta ku haysta dekeda magaalada Berbera iyo goobo kaleeto ku yaala gudaha Somaliland. Lamana oga dowladda wadanka Imaaraadka Carabta tilaabadan ay qaaday inay wax u dhibayso xiriirka Somaliland ay la leedahay iyo in kaleete. Maamulka Galmudug ee uu hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shaaciyay inuu heshiis la galay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii horeeta ee Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Cabdaahir Ciid ayaa sheegay in tan iyo markii la doortay ay xal u raadinayeen arrinta Axmed Ducaale Geelle Xaaf, islamarkaasna ugu dambeyntii lagu guuleystay in heshiis lala galo. Waxuu intaasi ku daray in dhanka Ahlusunna Waljamaacana ay diideen heshiis in laga galo oo dhowr jeer ay ku fashilmeen, balse Axmed Ducaale Geelle Xaaf ugu dambeyntii lagu guuleystay in heshiis lagu qanciyo. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxa uu sidoo kaleetay asagoo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da oo uu sheegay in wadahadallo ay la yeesheen Xaaf uu aqbalay in la dhameeyo khilaafka, islamarkaasna gebi ahaanba iminka la dhameeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in dadaalo ay sameeyeen ay suurto gashay inuu Xaaf la heshiiyo dowladda cusub ee Galmudug, islamarkaasna uu ogolaado inuu mowqifkiisii horeete uu ka tanaasulo ee ahayd inuu Galmudug madaxweynaha ka yahay. Marka laga soo tago hadalka kasoo yaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ilaa iyo haatan dhanka Xaaf uusan shaacin heshiiska la sheegay inuu la galay maamulka cusub ee Axmed Qoorqoor. Xaaf ayaa ku andacoonaya in uu Galmudug madaxweyne ka yahay, islamarkaasna uu sii xukumi doono inta waqtigiisa u hartay, arrintaas oo u muuqata iminka inuu ka tanaasulay. Haddii warka kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee dhanka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Cali Daahir Ciid uu yahay mid saxa oo ay labada dhani ku heshiiyeen. Lama oga sida Axmed Ducaale Geelle Xaaf uga jawaabi doono hadalka kasoo yeeray maamulka cusub ee Galmudug ee la xiriirta in Xaaf lala heshiiyey lana dhameeyey khilaafka u dhexeeyay labada dhinac. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markii la doortay sheegay inuu dadaal ku bixi doono dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug, inkasteeto aysan arrintaasi miro dhalin sida Al-Sunna Waljamaacaba ay hore u sheegeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu taageersan dadaalada ay wado maamulka cusub ee Galmudug ee uu hogaaminayo Qoorqoor, islamarkaasna Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la filayaa in heshiiskiisa ay garab weyn ka qaateen dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay kula talisay hanaanka loo marayo heshiiskaas iyo sidoo kaleeta waxyaabaha lagu qancinayo Xaaf. Qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey tanaasulka ay sameeyeen madaxda Ahlusunna Waljamaaca. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in tillaabadii Ahlusunna Waljamaaca ay qaaday ay kaga tanaasushay dagaalka ay kaga soo horjeeday dowladda Soomaaliya iyo dhismaha Galmudug ay tahay guul weyn oo usoo hoyatay shacabka deegaanada Galmudug. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Ahlusunna Waljamaaca ay muddo badan deegaanada Galmudug waqti soo geliyeen, ayna naftooda u hureen, ayna mudan yihiin in amaalkii ay galeen loo gudo, islamarkaasna tillaabada ay qaadeen ay bogaadinayaan. Master Fiqi waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhibaatooyin u geysata Ahlusunna Waljamaaca, balse ay uga mahad celinayo sida Ahlusunna ay u muujisa dulqaadka iyo tanaasulka. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kaleeta sheegay in shacabka deegaanada Galmudug aysan ilaawi doonin amaalkii ay u galeen Ahlusunna Waljamaaca ee ahaa inay door ka qaataan in kooxaha argagixisada ay ku xoogeystaan deegaanada Galmudug, islamarkaasna ay ammaanka deegaanada Galmudug ay door muhiima ku lahaayeen. Sidoo kaleeta xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in tillaabada tanaasulka ay qaadeen madaxda Ahlusunna Waljamaaca ay muujinayso sida dadka reer Galmudug ay ugu baahan yihiin nabadgelyada iyo dowladnimada. Madaxda Ahlusunna Waljamaaca ayaa iyagu sheegay inay ka tanaasuleen siyaasadda, islamarkaasna ay soo afmeereen khilaafkii u dhexeeya Ahlusunna iyo dowladda Soomaaliya ee ku salaysnaa hanaanka awood qeybsiga maamulka Galmudug. Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu baaqay shacabka Galmudug iyo madaxdoodaba.
Inay u istaagaan sidii dadka reer Galmudug horumarkooda looga shaqeyn lahaa iyo ammaanka, ayna iska iloogaan kala qaybsiga iyo qoqobnaanta deegaanada Galmudug, lana xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta maamulka. Hadalkan kasoo yeeray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay soo afmeertay dhaqdhaqaaqyadii kooxda Al-Sunna Wal-Jamaaca ee ku sugneed magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Sidoo kaleetana shacabka deegaanada Galmudug ayuu xildhibaan Fiqi ka codsaday inay u tanaasulaan dowladnimadooda, islamarkaasna ay si wadajir uga shaqeeyaan horumarka iyo ammaanka guud ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV, meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan. Iminkana akhbaaraadkii dabadda. Madaxweynaha wadanka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ugu baaqay dhigiisa wadanka Turkiga in la ilaaliyo badqabka shacabka ku nool magaalada Idlib ee wadanka Suuriya, islamarkaasna waxa uu kaga dalbaday arrintaasi wadahadallo qadka teleefoonka ku dhex maray Erdogan iyo Xasan Ruuxaani. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa u sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan in loo baahan yahay in laga fiirsado tillaabooyinka military ee laga qaadayo dadka shicibka ee ku nool gobolka Idlib ee wadanka Suuriya. Hadalkan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ku goodiyey inuu tillaabo military uu qaadi doono gobolka Idlib si uu halkaasi ugu beegsado dowladda wadanka Suuriya iyo xulufadeeda. Madaxweynaha wadanka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ka dalbaday madaxweynaha wadanka Turkiga in arrinta la dejiyo, islamarkaasna aan la beegsan shacabka waxba galabsan ee ku nool gobolka Idlib ee wadanka Suuriya. Xasan Ruuxaani ayaa Erdogan u ballan qaaday inuu kala shaqeyn doono in kooxaha Kurdiyiinta meesha laga saaro, islamarkaasna nabadgelyo lagu soo dabaalo deegaanada xuduudka ee u dhexeeya wadamada Suuriya iyo Turkiga. Iiraan waxa ay sheegtay in loo baahan yahay nabadgelyada deegaanka la ilaaliyo, islamarkaasna aysan isku dhicin Turkiga iyo xulufada kalete uu hogaaminayo Bashaar al Asad. Xasan Ruuxaani iyo xukuumadiisu waxay taageeraan dhaqdhaqaaqyada Suuriya ee uu hogaaminayo madaxweynaha wadankaasi Bashaar al Asad. Sidoo kaleetana waxay gacansaar la leeyihiin dowladda Ankara, taas oo ay ka wada shaqeeyaan arrimo la xiriira sidii loo wada ilaalin lahaa danaha siyaasadeed ay ka leeyihiin Bariga Dhexe. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa soo dhaweeyay dalabka uga yimid madaxweynaha wadanka Iiraan Xasan Ruuxaani ee ah in Turkiga iyo Iiraan ay ka wada shaqeeyaan sidii meesha looga saari lahaa dhaqdhaqaaqa Kurdiyiinta ee uu Turkigu kasoo horjeedo, islamarkaasna uu doonayo inuu awoodooda ku burburiyo gobolka Idlib ee wadanka Syria. Sidoo kaleete Iiraan ayaa la filayaa inay ka qayb gasho dadaalada nabdeed ee ay yeelanayaan wadamada Turkiga iyo sidoo kaleeta Russia, kuwaasoo la filayo inay kulan iskugu yimaadaan si ay uga arrinsadaan arrimaha nabadgelyo ee gobolka Idlib, islamarkaasna toddobaadka soo socda ay yeeshaan ama toddobaadkan gudihiisa sida qorshuhu yahay. Waxaana la filayaa in xubno ka socda dowladda wadanka Iiraan oo sarsare oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dabadda wadanka Iiraan Maxamed Jawaad Shariif ay ka qayb galaan kulankaasi looga wada xaajoonayo nabadgelyada wadanka Suuriya iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Idlib ee wadankaasi Suuriya. Idlib ayaa dhowr jeer lagu beegsaday saraakiil sarsare iyo ciidamo ka tirsan dowladda Turkiga. Turkigu waxa uu wacad ku maray inuu ka aargudan doono xukuumadda Suuriya ee uu hogaaminayo dhiigyacabka waxay ugu yeereen Bashaar al Asad. Ilaa iyo haatanna labada dhan ma jirto weeraro toos oo ay isku qaadeen oo kafool kafool oo dhex maray, marka laga reebo weeraro goosgoos oo ay isku qaadeen ciidamada labada dhinac ee Turkiga iyo sidoo kaleeta kuwa Suuriya iyo gacansaarka la leh. Tallaabada ay dowladda Iiraan ku doonayso in arrintaas ay xalka ugu raadiso inay guuleysan doonaan iyo in kaleete, iyo doorka ay ka ciyaari doonto heshiiska nabdeed ee gobolka Idlib ee wadanka Suuriya ee ay yeelanayaan Raashiya iyo Turkiga. Turkiga iyo Raashiya oo ah xulufo isku dhow ayaa muddooyinkii dabeetay isku maandhaafsanaa arrinta gobolka Idlib, waxayna ugu dambeyntii ku heshiiyeen in la yeesho kulan looga wada hadlayo arrinta gobolka Idlib iyo sidoo kaleeta waxyaabaha soo cusboonaysiiyey. Ugu dambeyntiina cudurka halista ee coronavirus ayaa gaaray wadanka Mareykanka, isagoo qofkii ugu horeysana ku dilay magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Ayaa xaalad degdega looga dhawaaqay kadib markii qofkii ugu horeeyay ee qaba cudurka coronaviruska uu dhintay.
Qofkii ugu horreeyay ee cudurka coronaviruska ayaa ugu dhintay dalka Maraykanka, gaar ahaana gobolka waqooyi galbeedka ku yaala ee Washington, oo haatan xaalad degdega looga dhawaaqay. Mas-uuliyiinta caafimaadka dalkaasi waxay sheegeen in ninka da-diisu ay tahay 50meeyo uu xaalad caafimaad oo hore la ildarnaa uuna haatan cudurkaasi u dhintay. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inay suurtagal tahay in dad kaleeto uu cudurkaasi soo rito, balse dal ahaan ay u diyaarsan yihiin xaalad kastoo soo wajahda. Mas-uuliyiinta dalkaasi sidoo kaleeto waxa ay sheegeen in xayiraad lagu soo rogay dadka doonaya inay u safraan dhanka dalka Iiraan, waxayna shacabka dalkaasi Maraykanka ugu baaqeen in aysan booqan deegaanada uu cudurkaasi ka dilaacay ee wadamada Talyaaniga iyo Kuuriyada Koonfureed. Wadamada caalamka ayuu kusii faafayaa coronavirus, wuxuuna iminka noqonayaa Maraykanku markii ugu horeysay oo qof ugu dhinto cudurkaas, iyadoo guud ahaanba laga dareemay wadanka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Washington. Kooxaha caafimaadka magaalada Washington ayaa heegan sare la geliyey. Adeega degdega ahina waxa u shaqeynayaa si aan kala joogsi lahayn, sida saraakiisha caafimaadka laga soo xigtay. Maraykanku waxuu ku andacoonayaa in tillaabo kasteetoo soo wajahda uu diyaar u yahay una la tacaali doono, inkasteetoo cudurka coronavirus uusan ahayn sida la moodayo, uusan u sahlanayn sida Maraykanku uu sheegayo inuu ugu diyaarsan yahay. Haddana Maraykanku waxa uu sheegay in dhammaanba shaqaalaha caafimaadka iyo shacabka iyo dowladuba ay diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan halista kusoo wajahan guud ahaanba dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Washington. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadaya meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.